Soomaaliya usoo hoyatay ayaan leeyahay in cunaqabataynta la qaado.
Dagaalkan gobolka Sool ka socdo, dadka ku baabeen, dadka ku dhammaadeen, waxaa la leeyahay Etoobiya ka dambaysa. Etoobiya waxay rabtaa inay Seylac si fudud ku qaadato. Soomaaliduna marka hore ayaa gacanteeda isku dhameeyaan. Adduunkuna hadda waqti casriga la maraya, waa laga tegay siyaasaddii waddan waddan inuu ku duulo. Waddanka marka hore dadkiisaa la isku diraa, markay isdhameeyaanna si easy lagu qabsadaa. Itoobiyana ciidamo bad bay samaysatay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaa Soomaalida inta caqliga leh waa arki kartaa. Hadda Etoobiya iyadoon bad lahayn waxay ciidamo badeed u samaysanayso waa damac kolley kaga jira badaha Soomaaliya. Soomaalidu ayagaa la rabaa inay isu tanaasulaan oo dagaalka iyo burburka ay joojiyaan. Ayagaa la rabaa inay dantooda gartaan. Ayagaa la rabaa, maadaama aysan dad yaroo 40 milyan gaarayn haddii la buunbuuniyo ay yihiin, inay ka adkaadaan danahooda iyo masiirkooda, isu tanaasulaan, ilaashadaanna waxa ka dhexaysa ee dadnimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo diinta iyo dalkaba. Marka waxaa la doonayaa in Soomaaliya inaysan isu arag iyagu cadow ee arkaan cadowga dibadda ah.